Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan u baxay suuqa, caano iyo wax yar baan soo qabsanaya dukaamada Asianka oo noo dhow dhow. Markaan soo laabtay waxaan u imi wiil yaroon dhalay oo ku jira suuliga. Waxaan leenahay hal laba suuli, suuli maxaan ku yiraahdaa isheeg saxarada ah iyo suuli bathka iyo waji dhaq noogu yaalaan. Marka ma geli karin, qofka gudahu soo xirtay, waa wiil weyn, wuu isticmaalaya, wuu marinayay. Marka aniga markaan gamcaha dhaqanayo banaanka ka imaado dibadda, jikadayda siinka kuma dhaqdo, waan ka baqaa, waxaan ku dhaqdaa caagan oo kale. Marka haddii aad ka baqaysaan jikadiina inaad ku dhaqdaan, caagan oo kale ku dhaqa. Marka hogga ma aragtay suuliga ma aragtay saxarada ku shuba. Marka hadda gacmihii aan dhaqanayaa, gabar yar baa ii caawinaysa. Igu shub maam saabuunta, biyahana iigu shub. Waa biyo kulul. Marka gamcaha sida loo dhaqdo ayaan intusayaa maanta. Waxaa weeye waana la baray maalin dhaweyto, waxaa nooloo sameeyey, maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, tababar. Marka waxaa lagu sameeyaa sidaas, sururub ayaa la siiyaa, sururub yaa sidaasaa loogu daliigaa, because gacmaha geesahan ayaa la rabaa inaad daliigtid oo saa ugu jiidid gacanta kale sidaa ugu jiidid, ma garateen? Suulka marka saasaa kadibna loo dhaqaa. Suulkan kale waan dhaqay hadda, tan baa haddana sururub siinayaa, ku jiidaya, sururub le iga dheh. Marka kadib calaacalaha waa xoqaysaa, wakaa sidaasaa xoqaysaa, sidaasaa xoqaysaa, waa ujeedaa, saasaa xoqaysaa. Maalin dhaweydaa naloo yeeray, qol gooni ah naloogu yeeray dadka maxaan dhahaa conditionka haysta. Marka tababar yar la siiyey xaafadeena, I don't know, maybe xaafadeena ku kooban tahay. Kadib sidaasaa u dhaqaysaa, u mayraysaa, waa ujeedaa. Iigu shubaan biyaha marka iska raaciya. Ilaah baa wax protect gareeye. Waxaa waye hal iska dadaalo. Kushub kushub ilaa saabuunta meesha ku taalo shaambada. Ay kushub si fiican. Hey, waa ujeedaan. Marka weli waxbaa iisii harsan. Waxaan rabaa kabahayga waan tirtiraa, kabahayga iridkan kusoo baxshay. Kadib waxaan ku tirayaa bahashan oo iyadana bacteriyada disha, taa way ku qoran tahay. Maxaan yidhaahdaa, kabahaygaan marinaya hoostooda, kab kasta hoosteeda, caruurtana waan ka mariyaa. Kadib haddana mar kalean dhaqanayaa gamcaha, ma fahanteen? Kabahayga hoostooda majeedaa iyo korkooda. Marka ilaah baa wax protect gareeye. Calashaan saa aniga isticmaalo, saa aniga u isticmaalo ayaan idin sheegayaa, ma garateen? Marka mid kale, kabta kale, ma fahantay? Kabta kalean sameynaya haddana, waa ujeedaan hoosta, ujeedaan waa kabihii dibadda aan kala imi, waa kabaha qabowga la qaato xiliyadan oo kale. Marka waa ujeedaan Soomaaliyey, waa aragtaaniin. Kadib kurid xagga. Kadib kabihii waa nadiifisay, halkaasaad dhiganaysaa gooni. Waxaa sameynayaa marka xabad kale aan la soo baxayaa. Markaan la soo baxo waxaan ku tirtirayaa bahashaydan, waa ujeedaan. Aniga shaambada iyo caagaas kale ma taabanin, waa intaan taabtay, ma garateen? Marka iyadana halkaan iska dhigo. Kadib gacanta laftirkeeda iska mari. Markaa marisid kadib waxaan sameynayaa again ayaan rabaa inaan dhaqo. Iigu shub shaambadii. Waxaan sameeyo weeye aniga. Haye, jooji jooji, is too much. Ku shub biyo, ku shub maan biyo. Biyo waa kulayl, waa diiran yihiin, waa biyo kulul runtii, qabow ma aha, fardiir xataa maaha, waa kulayl, si fiican bay u kulul yihiin. Ku shub. Marka sidii baan yeelayaa, waa ujeedaan.
Sururubtii ma aragtaan? Awal waa ka yareeyay, hadda waa ujeeda bakteriyad badana. Marka Ilaahay naga qabtaa, naga dilay yaa. Xataa cidyaha markaasaan ku dhehaysid, cidyaha gudahooda clean bay noqonayaan. Ogaada, cidyaha gudahooda clean bay noqonayaan saa markaa ku dhehaysid. Ogaada, way idin anfacaysaa markaa saa tirahdaan, xoqdaan. Marka gacmaha sidaasaa isu marinaysaa, sidaasaa isu dhex marinay. Kadib haddana sidaan, haddana sidaan, ujeedaa, sidaasaa dhehaysaa. Marka ku shubhay, ii raaci, si fiican u raaci, si fiican biyo kul badan ku shub. Markan waa iska raacinayaa. Hey, haka waa ujeedaan. Ku shub, ku shub, weli soo durka dee biyaha oo haygu qubin. Okay, bes, waa ujeedaan. Markaa intaa samaysid, towelka soo qaadanaysa, towel u khaas ah ood iska mariso. Waa ujeedaan. Towelkaad iska marinaysaa. Markaa iska qalajisid, waxaa weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa shaambadan, gacmahayga hadda waa clean. Shaambadan waa antibacteria. Haddaa heshaan soo iibsada. Haddii aydan haysan, maxaan ku dhahdaa, gacanta kan bacteriada layska mariyo, tan soo iibsada. Waa antibacteria, waa tan alaabta lagu dhaqo, way idin anfacaysaa. Waxaa kale oo qaali noqday waddankan oo la waayay saabuuntaas Dettolsha la yiraahdo oo ah antibacteria. Taasna soo iibsada haddaa heshaan. Saf ayaa loo galaa, marmar waa la helaa, laakiin badanaa hadda suuqa way ka baxday. I don't know sidaa u heli doontaan, laakiin ayaamo hore ayaan anaga soo badsanay oo waan soo urursanay. Marka alxamdulilah, Ilaahay waana siiyey. Marka dhowr kaloo kalena waa haysanaa. Ilaahay baa wax protect gareeye. Bahashaan waa antibacteria, waa ujeedaa, waxbaa lagu clean gareeya, laakiin kabaha waxaan sameeyaa, waan ku buufiyaa. Shaqadeeda ma ilmaha kabahooda iyo markay soo galaan maaragta, waan ku wada buufiyaa. Marka Ilaahay wax protect garayn kare ee Ilaahay baa wax badbaadin kare. Tanna soo iibsada, wax badan ayaa jira. Tan soo iibsada iyadana, waa ujeedaan. Waxaad kaloo soo iibsataan, hadda way naga dhamaatay, wax yar oo yar baa kusii dambaysa. Taasna soo iibsada. Kuwo kalena way noo yaalaan insha Allah, oo iyada laftirkeed waa Dettol, waa antibacteria, bacteriada dishaa. Kuwo kalaa noo yaala, waa noo dhooban yihiin. Marka waa lasoo adeegta maa la dhahaa. Marka waxaa weeye walaalayaalo, waxaa weeye bahashaana soo iibsada, aad ayay u fiican tahay. Waxaa jirta iyadoo dhulka lagu tirtiro, iyada oo meelaha lagu tirtiro, iyadana tan oo kale ah. Marka tanna waa idin anfacaysaa, soo iibsada. Ogaada, Soomaaliya iska taxadara. Soomaalida waxaan arkay inaanay u qaadanin, ma aragta, wax weyn. Waxaan waa wax weyn. Haddaan banaanka ka imi, finaanadeyda dhaxantaan wataa, waa ujeedaan. Cabaayadlan dalaq isku sii, intaydaasaan qaba shiidkaas. Cabaayadii baan iska saaray keliya, cabaayadina wash machinekan ku tuuray. Marka baqdiniga dheh yaa, wallaahi bilaa nimaan cabsan waa loo cabsadaa. Baqdi maa timi, Ilaahana badbaadiyo. UK guryaha lagu xiran yahay. Waxaa waye amaawiirta lasoo dejiyey 3 week. Waxaa la guryaha waa inaan laga soo bixin. Maxaan ku dhaha, dowladda saasay tiri. Xataa Boris Johnson wuxuu yiri, waa dadka dhan way qosqosleen. Wuxuu yiri, maxaa la dhahaa, haddii saaxiibka uu kuu yeero ama saaxiibadaa kuu yeerto, diid, ha tagin gurigeeda, ha booqanin, ka carar. Marka waa runtiis. Marka cudurkan waxaa la dhihi jiray dadka waaweyn kaliyuu dilaa. Marka yesterday waxaa u dhimatay gabar 21 sano jirto oo aan condition iyo xanuun iyo cudur midna qabin ayaa u dhimatay. Waxay soo qoreen youngest, first youngest people oo ku dhinta cudurkan. Marka qof kalena wuu jira, 18 jira, waddan kale ahaa oo isna ku dhintay. Marka dhalinyarada ma dili, intay dhalinyaradii maqashay ee suuqa iska gelin.
Walaalayaalow, hala iska taxadaro. Marka dee wakaa intaasaan idiin sheegayaa. Marka waxaa weeye, waa walaashiin Xamra. Waxaan idin leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, iska taxadara, aada iskaga taxadara, aad iyo aad waa inaad iskaga taxadirtaan, aad ha loo digtoonaado. Arrintan serious weye, ma aha ciyaar, wallaahi ma aha ciyaar. Ha laga taxadaro, ha laga digtoonaado. Waan idiin sheegay. Iska naa iga gaabi hoos iga dhig. Markaan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabar baa igu gaadi rabtay. Asalaamu calaykum, bye bye. Waxaa jirta oo kale, walaalayaalo, ducooyin la akhristo. Ogaada ducooyinka xirsi xirka ah, kutubka xirsi xirka ah soo qaata. Ducooyinka Ilaahay ka magangala. Waxaa jira ducooyin Ilaahay looga magangalo, waxaan oo ay ka mid tahay: "Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i al asqaam." Ducadaas waxay ku qoran tahay kutubta oo dhan, xirsi xirka kulli. Waxaa kaloo jirta duco kale iyadana oo iyadana u fiican oo ah oo dadka caadi u isticmaalaan: "Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah caliyulcadiim" weeye. Ogaada, ducooyinkaasaa jira, ducooyinkaas Ilaahay ku magangala. Qur-aanka ha la akhriyo, la iska tukado. Waxaa weeye, Ilaahay hana badbaadiyo, isagaa wax badbaadin kara. Ilaahay ka magangala, Rabbigay ka magangala. Hadda ka hor video aan idiin soo dhigay YouTube-ka oon idinka sheekeynayo, aan ku dhahayo liin dhanaan tacjiib weeye. Hooyaday wiil walaalkay oo xasaasiyad qabay ayay ku daweyn jirtay markuu cuncun qabto. Xataa marka loo qubeeyo, qubayska kama u baabi'in jirin cuncunka ilaaba ay liin ay mariso dushiisa, korkiisa. Marka I believe liinta inay fiican tahay xataa oo antibacteria ay tahay oo gamcaha la iska marin karo. Markaa gamcaha saamuun ku dhaqataan, gamcaha aad haddana liinta ku miiran kartaan ood iska marin kartaan. Liin dhanaanta cagaarka taasaa aada u dhanaan. Taas marka meeshaad ku shubtid waad aragtay ciidda say u xumbayso. Marka iska dadaala. Kulley dabiibka waa fiican yahay, waxay ka mid yihiin waxyaalaha dabiibka ah, inkastoo Ilaahay wax protect garayn karo. Ilaahana badbaadiyo. Dadka uun ka dheeraada, dadka ha u dhowaanina, maxaan ku hala kulmina. Waa idiin sheegay. Ninkan, maxaan ku irahdaa, waddankan jooga wuxuu yiri: "Saaxiibada hadday kuu yeerto, ka carar, ama saaxiibka hadduu kuu yeero, ka carar, ha u tegin, ha ka ogolaan inaa u tagtid." Waana run. Marka Ilaah baa badbaadiyo, Ilaahna badbaadiyo, isagaa weyne waaxid ah. Markaana la is ilaaliyo, is ilaalinta way fiican tahay. Soomaalida serious uma haysato, waxaan serious ha u qaataan. Marka waan salaamayaa.